Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Nabadey shirkadaha nacabaan ku.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan erge Jigjiga laga soo diray oo la yidhi waxay heshiisiinaysaa Gadabuursiye Ciise. Arrintaasaan doonaya inaan isu taago, dadkana aan fahamsiiyo. Waxaa muuqata in Somaliland laga lugmeersaday oo laga faraqabsaday oo la baabiiyey hay-adaheedii iyo dhaqankeedii ay xukuumaddu baabiisay maanta joogtaa. Markay ahayd mucaaradkana qayb weyn bay baabiinta ka qaadatay. Maanta xukuumaddii joogtana baabiintii baa la wadaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan been ahayn oon horena idinku sheegay, iminkana idinku celinaya, in mashruucan Somaliland lagu duminayo ay ka wada socdaan Fahad Yaasiin oo mastarka hogaaminaya ee Jaamac Gaabushiya xukuma, Teerana wakiilka u yahay. Arrintan Boorama ka dhacday horteedii yarna uu joogay Teera halkaa, in Jaamac Gaabushiya kooxdan uu dusha ka haysto ninka la yidhaa Fahad, Fahadna Qadar ay sii xukunto. Waa qodob. In ay isku xidhan yihiin ina Cagjar. Waxaan idiin sheegay dhowaan in Khadar ka madaxtooyada uu Addis Ababa tegey oy shir hoose ku galeen ninka Ciise ee ku-xigeenka ka ah kililka iyo Xuseen Qaasin oo ah ninka madaxtooyada Jigjiga maamula oo ilmaadeer yihiin in Cagjar, ahna ninka waxanba kala wada ee arrintii hore Laascanoodna mastarka ka ahaa ee uu ku ammaanayay ninka la yidhaa gala dagaalka, hawshana ninka wataa isaga uu yahay Khadar. Iyo nimankaas waxay kusoo kulmeen Addis Ababa. Waan idiin sheegay barnaamijkii hore ku sheegay. Iminkana waxaa laydinku yidhi waxaa erge ah, erge idinka timi maxay Jigjiga oo Garaad Kulmiya wato ayaa heshiisiinaysa Gadabuursiye Ciise. Maalintii dhoweyd ee ina Ayaanlihiis casilay, ina Sheekh Cali Ayaanle uu akhriyayey warbixintii xukuumadda Cirro ka soo baxday, waxaa laga helayaa oo beejkii dowladda ku qoran weli in xukuumaddu ay gogol u fidisay Ciise iyo Gadabuursi. Hadda ogow, cidi isbedelin, laakiin in waxa dee qorshaysan in laysku diro oo la idhaha gogol badan fidina, meelaan cidlo dagaalba ka dhicin ayay yidhahdeen gogol badan fidina. Xukuumaddeenaa tiri, beejkeedaa laga helaya, way qorantay. Tii un baa la wadaa, waana lays og yahay. Jaamac Gaabush, Kililka Shanaad, ina Cagjar iyo ina Qaasin ka Ciise ee jooga, nidaamka waa laisla ogyahay. Waxa iyana wax daba su'aale ka taagan tahay nimaan Somaliland ka tirsanayn oon aaminsanayn oo la dagaalamaya oo dagaalkii Laascaanood ku soo kariyey Jigjiga, maanta ma wanaagga Somaliland buu ka shaqaynayaa baa aaminsantihin? Waa calaamatu su'aal idin hor taalla. Su-aashaasi dadkay u taalla. Arrimaha Somaliland gudahooda ka socda, sideebaa dadka dhibteenna jeceli intay xuduudda uga soo tallaabaan yidhahdaan waxaanu qabanaynaa hawsha noocasaanu qabanaynaa? Iyana waa su-aal kale. May dhaqankeennii, may guurtideennii dastuuriga ahayd ee shaqadan qaabilsanay ee hay-addii ugu sarraysay ahayd? Waa la curyaamay. Nimankii sheeganayey ee xukuumaddu magacowday lagu sheegayey guddida nabadayntu maye, dhammaantood waxaa laga doorbiday nimankaa kale. Garaad Kulmiye waa caddo gudihii ina Cagjar, caddo gudihii ina Cagjar iyo caddo gudihii Ciro iyo kooxdii kale ee la shaqaynaysay ee maxay leeyihiin ninkaa Cimraan ku jira ee Ceel Afweyn, intii uunbaa iminkana shaarkale inoo soo gashatay. Xukuumadduna daacad maaha, kuwanna daacad maaha, ayagaa samaystay.
Waxa laynoo dhigayaana waa burburintii Somaliland oo aynu daawanayno. Haddii uu Garaad Kulmiye daacad yahay oo uu wanaag ka shaqaynayay nabad, maalintii Dacawaley ayuu ka hadli lahaa. Deegaankiisay ahayd, way usu muuqdaan Jidwaaq iyo Isaaq, reerkoodii buu haayo, cid buu xigay, Ogaadeen, waa Ogaadeen Absame iyo Jidwaaq Absame, taasuu ka hadli lahaa. Inuu yimaado erge ku yimaado mooye, xitaa fariin muu dirin. Ninka Dacawaley oo deegaankii Itoobiya xukumayseen wada lahayn ka hadli waaye, ee ka ergeyn waaye, ee ka shaqayn waaye, ayaa Somaliland wanaaggeeda ka shaqaynaya idiin soo tallaabay oo kalgacal hayaa. Ninka laga dhaadhicinaya habeen buu jirin, laakiin in layna baaba'saday oo layna dalaasanayo ayaa inoo muuqata. Waxaan arkayay rag waaweyn oo soo dhaweynaya ku faraxsan oo le ergo ayaa Jigjigay inooga timi. Erga inoogama imana, sun baa inooga timi. Tii kala fogeynaysa baa inooga timi, tii burburinaysa baa inooga timi, tii isku diraysa Somaliland baa inooga timi oo Ilaahay igoogi. Waxaan idin leeyahay haddaba reer Somaliland, intanina burburinaysa waa in kooban. Marna xukuumadda inoo sheeganaysa, marna caddagudayaashii Jigjigay, caddagudayaashii gudaheenna ah, waa in kooban. Intaa kooban aan ka tashanno, aan ka tashanno, inteenna kalaa ka badan. War fadhiga ha laga kaco. War dalkeenni waa lagu soo duulay. War caqligeenni baa la caayaya. War waxa la isaga keendhigaya kii dabkaba shiday baa isaga keendhigaya guurtii. Ha aqbalina. Waxaan leeyahay reer Boorama, nimankii idinku soo tashaday Addis Ababa ee Khadar kula soo tashaday Addis Ababa ee kililka joogay ee ka Ciise ku-xigeenka ahaa iyo ka madaxtooyada joogay reer Isaaq ee in Cagjar maadeerka yihiin ayaa idiin soo diray ninkan. Xaggana cadda gudihii Ciro ayaa laydinka soo diray. Reer Boораmow, ha aqbalina, ha aqbalina. Somalilandta kale ha aqbalina. War dagaal baa inagu socda, burburina. War waxaynu dhisanay xukuumaddana burburinaysa. War waa waxay ka wada socdaan cadowgeennii oo nasteex isaga keen dhigaya. Ha aqbalina. Nimanka idiin soo hagoogtay erge maaha, waa sun bay sidaan, sun lagu sii kala fogeynaya wixii dhacay. Fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay aqoonta Gadabuursiya Isaaq ha ka feejinaadaan waxa soconaya. Xasan Sheekh baa ka dhex shaqaysanaya, Awdal State baa ka dhex shaqaysanaysa, Jabuuti baa ka dhex shaqaysanaysa, Jigjigaa ka dhex shaqaysanaysa, xukuumaddii Somaliland oon daacad ahayn baa ka dhex shaqaynaysa oo fidnada wadda, oo iyadoon balaayaba dhicintii gogol oon dhigayna, balaayadiina subaxii iyadu fulisay oo dadkii laysay. War fadhiga ha laga kaco. War dalkii ha loo gurmado. War guurtiida ha kacdo. War baarlamanka inta noolay kaca. War ka kaca, war ka kaca. War meel dheer baa laga raadin doonaa. Tii Laascaanood tanaa ka daran. Nimanka halkaa socdaa wallahi dhe daacad ahayn, dhibaato waxaan ahayn wallahi baan inoo soo xawilin. Ka kaca maanta inagoo buuxino Soomaali cidna dhaantaa jirin. Ceeb bay nagu tahay in laydha Garaad Kulmiyaa nabad idiin wada oo ergeydiin ah. Ceeb bay nagu tahay.